Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah booliiska dalka Jabuuti oo diyaarad uu saarnaa kala degay Fahad Yaasiin kuna xanibay garoonka diyaaradaha ee caasimada wadanka Jabuuti xilli uu halkaasi ka degay, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo xadgudub ku tilmaantay in la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo uu dhowaan magacaabay lagu xanibo wadanka Jabuuti. Midowda musharaxiinta oo ugu baaqay beesha caalamka in ay Farmaajo iyo la taliyaashiisa u aqoonsadaan qaswadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u ololeynaya in maamul goboleedyadu ay si buuxda ula wareegaan hogaanka doorashada Soomaaliya, meeshana laga saaro madaxda dowladda federaalka doorka ay ku leeyihiin doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen oo markii ugu horeysay ka hadlay sababta keentay inay fashilmaan dhexdhexaadintii ay isaga iyo Qoorqoor ka dhex wadeen Farmaajo iyo Rooble. Iyo Faysal Cali Waraabe oo uga digay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu ka shaqeeyo dib u dhaca doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay booliiska dalka Jabuuti kala degeen diyaarad gaara oo uu saarnaa oo ka degtay magaalada caasimada u ah wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Diyaaradda Turkish Airlines oo siday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ra-iisul wasaare Rooble shaqada ka eriyey, Farmaajana uu u magacaabay la taliyihiisa dhinaca amniga, oo ka degtay garoonka diyaaradaha ee caasimada wadanka Jabuuti ayay booliiska wadanka Jabuuti isku hareereeyeen, iyaga oo sheegay in Fahad Yaasiin aanu u gudbi karin Muqdisho sababo la xidhiidha dhinaca qalalaasaha iyo in laga cabsi qabo haddii ay diyaaraddu cagadhigato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in halkaasi ay shaqaaqooyin iyo isku horimaadyo ka dhacaan. Rakaabka saarnaa diyaaradda Turkish Airlines ee uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin ayaa lagu wargeliyey in diyaaraddu aanay ka duuli karin garoonka diyaaradaha Jabuuti, islamarkaana aysan u gudbi karin Muqdisho, walow la sheegay in diyaaradda Turkish Airlines lafteedu ay ka cabsatay inay wajahdo qalalaaso iyo iska horimaad haddii ay ka degto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sidaasna ay u cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, iyadoo oo Fahad loo qorsheynayo inuu raaco diyaarad kale oo ay leedahay dowladda Qatar, gaar ahaan shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways. Waxayse booliiska Jabuuti oo rakaabka uu Fahad Yaasiin ka mid ahaa diyaaradda ka dejiyey ay si gaara waraysi ula yeesheen, sida aynu kasoo xiganay ilo xogogaala, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo kolkii hore ka diiday booliiska Jabuuti inuu diyaaradda ka dego, taasi oo keentay in si gaara isaga loo beegsado. Warbaahinta caalamiga ah ayaa ka warantay is-hortaagga ay dowladda Jabuuti ku samaysay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lagu xayiray dalka Jabuuti xilli uu wajahayo eedeymo la xidhiidha kulug lahaanshiyaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, ahaydna sababtii uu Rooble shaqada uga fadhiisiyey Fahad Yaasiin markii uu warbixin dhammaystiran ka keeni waayey kiiska Ikraan Tahliil iyo qaabka lagu afduubtay ilaa iminkana lagu laayahay nolol iyo geeri halka ay ku dambaysay gabadhaasi. Waxaase la aaminsan yahay in Fahad Yaasiin uu Muqdisho ugu soo socday sidii uu u bixin lahaa warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweyne Farmaajo oo shir degdega isugu yeeray golaha amniga qaranka 18-ka bishan qabsoomo ayaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu qorsheynayay in ugu dambayn Sabtida uu dhiibo warbixin faahfaahsan oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, walow la qabo tuhun la xidhiidha in warbixinta uu dhiibi doono Fahad Yaasiin ay tahay mid jahwareer hor le abuuri doonta, maadaama la iska diiday oo ay beenowday warbixintii uu horay usoo saaray ee ahayd in Ikraan Tahliil ay dileen ururka Al-Shabaab, oo iyaguna fajac iyo ama kaa ku tilmaamay warbixinta kasoo baxday hay-adda NISA. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay tallaabada ay dowladda Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee uu Farmaajo dhowaan magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa war qoraala oo uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ah wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee ay dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiil kale oo wehelisay. Wuxuu sheegay in dowladda Jabuuti looga baahan yahay in mas-uuliyiintaasi ay u fududeyso safarkooda.
Sidoo kalena ay mas-uul buuxa ka tahay wixii dhibaato ah oo soo gaara amnigooda shaqsiga ah, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacbi ay dowladda Jabuuti ku kacday. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin, uu ka qaybgalayo shirka amniga qaranka ah oo berri oo taariikhdu ay ku aastaysan tahay 18-ka Sebteembar 2021 lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, uuna shir guddoominayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee, dowladda Jabuuti ayaan weli wax wara ka soo saarin hadalka kasoo yeeray madaxtooyada Soomaaliya ee ah in Fahad Yaasiin ay booliiska Jabuuti xanibeen, waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa Farmaajo iyo Rooble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan doonayn in Fahad Yaasiin uu marnabo ka dego magaalada Muqdisho, isaga oo dareensan inuu xiisada taagan kaga sii dari karo oo uu qas horle ka abuuri karo caasimada, maadaama uu taagan yahay khilaaf siyaasadeedka udhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo meel xun gaaray. Wuxuu Fahad ku sugnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ah, halkaasi oo uu booqasho ku joogay. Ugu dambeyn ay kasoo qaaday diyaaradda Turkish Airways oo ka degtay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, kadib markii lagu wargeliyey in ay wajihi karto xasarado haddii ay ka degta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Arrintaasi oo booliiska Jabuuti ay ka war heleen, iyada oo iminka ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in la isku hayo in Fahad uu sii wato safarkiisa oo ay qaado diyaarad gaar ah oo laga leeyahay dalka Qatar iyo in uu dib ugu laabto Istanbul oo ay kula taliyeen booliiska wadanka Jabuuti. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu tilmaami jiray 4-tii sano ee uu Farmaajo haystay muddaxileedka sharciga ah inuu yahay ninka ugu awooda badan dowladda federaalka, dadka qaarna ay ugu yeeri jireen mulkiilaha dowladda oo daaha gadaashiisa ka maamuli jiray amarada madaxweynuhu uu soo saaro, ayaa iminka awoodiisu hoos usii dhacaysa, waxaana soo afjaray mustaqbalkiisa Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo Farmaajo oo doonaya in uu weli xasaanad u yeelo Fahad Yaasiin uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka si uu uga badbaado maxkamadayn, wuxuuse wajahayaa eedeymo isdul hogan oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la fahamsan yahay inaanu dhanna u dhaafsiisanayn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. In Fahad Yaasiin lagu celiyo garoon diyaaradeed waxay ka turjumaysaa xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida ay dadkii awoodda lahaa iminka usii wiiqmaysa awoodooda oo ay ku sugan yihiin marxalad aan la qiyaasi karin. Midowda Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray warqadii kasoo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo ee lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo dalbaday in Farmaajo iyo la taliyaashiisa loo aqoonsado qaswadayaal. Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxa ay soo saareen qoraal ay kaga jawaabayaan warqadii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee lagu sheegay in la hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha, iyaga oo ku tilmaamay falkaasi inuu yahay mid dalka u horseedi kara xasarad siyaasadeed iyo qalalaase amni. Xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareeyeen qoraalkii kasoo baxay Farmaajo ee lagu sheegay in la hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha, iyaga oo sheegay in falkaasi uu yahay mid dalka u horseedaya dagaal sokeeye iyo xasarado aan laga soo kabsan, dastuurkana baalmarsan. Waxay xubnaha Midowda Musharaxiinta war-saxaafadeedkooda oo ka koobnaa ilaa dhowr qodob kaga hadleen xaalada dalka, iyaga oo soo jeediyey mowqifkooda iyo sida ay u arkaan. Waxaana qodobada ay soo saareen ka mid ahaa: 1, in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu si bareera ugu tuntay dastuurka dalka kana been sheegay qodobadiisa, taasi oo ka marqaati kacaysa in uusan kasoo bixin mas-uuliyadiisa ilaalinta dastuurka, una muuqdo shaqsi aan deganaanshiyo siyaasadeed lahayn oo aan lagu aamini karin xilka ugu sarreeya dalka. 2, in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu xagaldaacinayo cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil, gabaadna siinayo eedeysanayaasha ku lugtale kiiskan, islamarkaana carqaladaynayo habsami u socodka howlaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadiriga oo labaduba ka dhacaya magaalada Muqdisho maalmaha fooda nagu soo haya. 3, in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu si joogto ah u jebiyey heshiiskii la gaaray 27-dii Maarso, wiiqayna awoodaha ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina awood gaar ah uu siiyey shabakad qarsoon oo barbar socota howlaha ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo loo qorsheeyey in ay Farmaajo u boobaan doorashooyinka.
Midowda Musharaxiintu waxa ay sidoo kale soo saareen toddoba qodob oo ah mowqifkooda ay ka taagan yihiin xaalada siyaasadeed ee dalka, iyaga oo baaq u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxayna kala yihiin qodobadaasi: in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo cadaalad helidda Ikraan Tahliil, in golaha wadatashiga qaran uu shir degdeg ah isugu yimaado si loo dardargeliyo qorshaha doorashooyinka dalkana looga saaro xaalada kala guurka iyo khilaafka siyaasadeed, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday loo aqoonsado isaga iyo la taliyaashiisa qaswadayaal liddi ku ah xasiloonida dalka, in ciidanka qalabka sida ay ka fogaadaan ku milmidda siyaasadda sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka dalka iyo heshiiskii 27dii Maarso, in shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamku ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha sidii uu cadaalad ugu heli lahaa kiiska Ikraan Tahliil iyo sidii deg deg loogu qaban lahaa doorasho la isku raacsan yahay oo jawi xasiloon iyo nabadgelyo ku dhacda, in laga fogaado wax kasta oo xasarad iyo dhiilo colaadeed abuuri kara, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda inay dalka qalalaase amni ka abuurto. Qodobka ugu dambeeya, goluhu wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay tallaabo kasta oo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Bayaanka kasoo baxay golaha midowda musharaxiinta ayaa kusoo aaday iyada oo khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu meeshii ugu xumayd gaaray, waxaana labada mas-uul ay saacadihii lasoo dhaafay isweydaarsadeen bayaano kala duwan iyaga oo xiganaya dastuurka dalka. Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in uu shaqo joojin ku sameeyey awoodihiisiina dhimay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo xiganaya qodobo ka mida dastuurka, walow uusan qabin dastuurka Soomaaliya in madaxweynuhu uu shaqada ka joojin karo ra-iisul wasaaraha. Intaa kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa bayaan uu soo saaray isaga oo isna xiganaya dastuurka Soomaaliya wuxuu ku sheegay in madaxweynuhu uu ku tuntay dastuurka dalka oo aanay meelna kaga qornayn inuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shaqada ka joojin karo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaase iminka xiisadoodu ay u muuqataa mid ka tegi doontaa dhinaca dastuurka, iyada oo laga cabsi qabo in arrintu ay gacanka hadal isku bedasho, maadaama awoodda dhinaca ciidanka ee ay labada shaqsi ku kala loolamayaan, iyaga oo dhan walba uu sheegaya inuu yahay kan ilaalinaya xuquuqda ciidamada qalabka sida, ay dhici karto in laysku adeegsado awood ciidan. Farmaajo iyo Rooble ayaa horay isugu adeegsaday dhammaan dhinacyada sharciga oo dhan, waxayse iminka wajihi doonaan tallaabadii ugu dambaysay oo ah in ay awood ciidan isku adeegsadaan, taasi oo guusha siin doonta cidda ku adkaata dhinaca ciidanka, walow laga cabsi qabo haddii ay isku dayaan labada dhinacba inay ciidanka adeegsadaan in Muqdisho ay ka dhacaan xasrado iyo dagaalo aan laga soo kabsan oo dadweynuhu ay ka digayaan, maadaama horey ay caasimada uga dhaceen qulqulatooyin dhinaca amniga ah oo ka dhashay muddo kororsigii uu Farmaajo samaystay ee baarlamaanku ay ku dhawaaqeen, kaasi oo horseeday dagaalka foolkafoola oo caasimada ka dhacay bishii Abriil. Waxayse indheergaradka iyo aqoon-yahanku ku baaqayaan in xiisada la dejiyo oo dhinacyadu ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, doorashadana la dhammaystiro, arrinka la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliilna loo daayo hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Iyadoo la filayo in 21-ka ilaa 23-ka bishan ay madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee Soomaaliya ka jira shir ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayuu hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u ololeynayaa in hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay si buuxda ula wareegaan awoodda doorashada oo meesha laga saaro doorka dowladda federaalka, maadaama horey caqabad loogu qabay Farmaajo oo ku eedaysnaa in uu doorashooyinka xagaldaacinayo, jidgooyana u dhigtay, iminkana uu mar kale soo laabtay isqabqabsiga u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha ee caqabada ku noqon kara doorashada Soomaaliya. Siciid Deni oo shirkii ugu dambeeyey ay yeesheen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ka sheegay in doorka ugu weyn ee doorashada ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada, loona baahan yahay inay iyagu mowqif midaysan qaataan oo ay dalka ka samata bixiyaan marxaladda adag, ayaa waxa uu doonayaa marka la isugu tago Garowe 21-ka bisha tan aan ku jirna ee Sebtembar in uu ka shaqeeyo sidii madaxda maamul goboleedyada ay ula wareegi lahaayeen awoodda doorashooyinka, iyaga oo korjoogto u noqon doona gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaasina si toosa loo hoosgeyn doono dhammaan awoodaha doorashada madaxda maamul goboleedyada, sida amniga, dhaqaalaha iyo iskudubaridkoodaba, taasi oo ka dhigan in doorashada oo dhan ay la wareegi doonaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaase arrinkaasi diidan qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka oo durba qayladhaan ka soo saaray in madaxda maamul goboleedyadu ay doorashada isu kali yeelaan. Ujeedada Siciid Cabdulaahi Deni ka leeyahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland in madaxda maamul goboleedyadu ay la wareegaan awoodda doorashooyinka ayaa lagu sheegay in ay tahay inuu isagu yahay musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isuna arkayo musharaxa ugu weyn ee fursadda haysta Farmaajo dabadii, meeshana ka saari kara in uu ka guulaysto dhammaan dhinacyada kale ee la loolamaya, kadib markii uu xaqiiqsaday in uusan Farmaajo heli karin codad uu kursiga ugu soo laaban karo, musharaxiinta garabyada mucaaradkuna aysan haysan codad ku filan oo ay iyaguna kaga soo gudbi karaan wareegyada hore. Siciid Cabdulaahi Deni oo horey ugu tashanayay xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland wuxuu iminka qorshaha ku darsaday xubnaha ka imaanaya dowlad goboleedyada kale ee golaha shacabka, siiba Galmudug oo uu heshiis gaara la galay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xiriir gaara ay leeyihiin. Siciid Deni ayaa doonaya inuu galaangalka ugu weyn ku yeesho shirka Garowe, waxaana dhowr jeer oo hore ay Farmaajo iyo mucaaradkuba si isku mid ah ugu eedeeyeen inuu yahay ninka qaata doorka ugu weyn oo soo qorta heshiisyada siyaasadda marka la isugu tago shir xasaasiya. Lama oga in madaxda kale ee kale ah Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay ka aqbali doonaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu isagu diyaarsado warmurtiyeedka kasoo bixi doona shirka Garowe ee la qorsheeyey inuu socdo 21-ka ilaa 23-ka bishan aan ku jirno. Madaxda maamul goboleedyada ayaa doonayay inay soo saaraan xalay war-saxaafadeed ay ku garab istaagayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, hase yeeshee khilaaf kadib waxaa la garowsaday in lasoo saaro war-saxaafadeed u muuqday mid dhexdhexaada oo labada dhinac ee ishaya Farmaajo iyo Rooblaba aanay ku farxin, islamarkaasina la sheegay in dowlad goboleedyadu ay qaadan doonaan doorkooda. In madaxda maamul goboleedyadu ay la wareegaan awoodda doorashada waxay khasaaro weyn ku tahay Farmaajo iyo Rooble oo uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo, inkastoo heshiiskii ugu dambeeyey ee ay gaareen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble uu dhigayay inuu ra-iisul wasaaruhu ahaado shaqsiga ugu sarreeya ee heshiiskan korjoogtaynaya, dhaqangelintiisana ka shaqaynaya. Balse hogaamiyaha Puntland oo looga bartay inuu fuliyo ujeedooyinkiisa siyaasadeed ee hoose, islamarkaana uu aado hadba halka uu dantiisa ka arko, ayaa iminka u arkaya fursad weyn in madaxda maamul goboleedyada la hoosgeeya awoodda doorashada oo la laalo, meeshana laga saaro doorkii ay dowladda federaalku ku lahay doorashada Soomaaliya. Doorashada aqalka sare ayaa iminka gebagaba ku dhow, waxaana harsan xubno kooban oo ka mid ah golaha aqalka sare, iyada oo la rajaynayo in dhammaadka bishan ay bilaabato doorashada golaha shacabka haddii aanu dalku gelin xaalad kale oo laga cabsi qabo iminka in khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu horseedo qalalaasa aan laga soo kabsan, islamarkaana uu caqabad ku noqdo doorashooyinka. Arrintaasi oo lagu eedeeyey si gaara madaxweynaha in uu doonayo in doorashada gebi ahaanba la kansalo oo dalku uu aado marxalad kale, maadaama uusan ka dhex arkin natiijo uu ku farxi karo qaabka ay wax u socdaan. Hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa waxa ay iminka ka shaqaynayaan in ay iyagu ahaadaan jaangooyaasha siyaasadda Soomaaliya. Tani waxaa ku hoos laaban sidoo kale in madaxda maamul goboleedyadu ay doonayaan in ay iyagu qaataan dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya oo aada u fara badan, kana imaan doona dhinaca beesha caalamka, waxayna ku xuseen war-saxaafadeedkoodii ugu dambeeyey ee ay soo saareen inay doonayaan in ay si degdega ku helaan dhaqaalaha loogu talagalay in lagu dhammaystiro doorashada Soomaaliya si ay u dhaqangeliyaan doorashada ugana dhabeeyaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka Farmaajo iyo Roble. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble iyo burburka ku yimid waanwaantii ay wadeen ayaa waxa uu sheegay inaanay weli quusan. Laftagareen wuxuu sheegay in dadaaladii dhexdhexaadinta ee ahaa in ay weli wadaan, islamarkaana aysan ka rajo beelin, isaga oo rajeeyey in wadahadallada ay noqdaan kuwa midho dhala oo lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha madaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in khilaafka uu sababi karo in dalka uu dib u dhaco, hase yeeshee si taas looga hortago wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku dhammaynayaan khilaafka hogaanka dalka ka dhex aloosan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu sheegay isaga iyo Qoorqoor madaxweynaha maamulka Galmudug inay muddo dheerba u ololeynayeen inaan xaaladu halkan gaarin oo laga baaqsado, islamarkaasina ay heshiis buuxa gaaraan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuuse Lafta Gareen sheegay in labada dhinacba ay wadahadalada caqabad ku noqdeen oo ay dareemayaan in cagajiid uu jiro, shakhsi kastaana uu doonayo in ujeedadiisa gaarka ah uu ka dhex arko heshiiska. Hase yeeshee wuxuu ugu laabqaboojiyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in mar aan dheerayn xiisada xal laga gaari doono oo lasoo afjari doono khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa uga digay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu dib u dhigo doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee loo madlan yahay inay qabsoomaan sanadka fooda inagu soo haya ee 2022 dabayaaqadiisa. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee la wada sugayo ayaa sheegay in sida ay hadda dareemayaan aanay rajaynayn in doorashadu ay dib uga dhacdo xilligii loogu talagalay, balse haddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku dayo inuu doorashada dib u dhigo oo uu waqtigeedii ka dib mariyo, ay taasi keeni karto xiisado aan laga soo kabsan, sida uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe. Wuxuu ugu baaqay Faysal Cali Waraabe dhammaan dhinacyada daneeya siyaasadda Somaliland, siiba saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, inay si wada jir ah uga shaqeeyaan hanaanka dhammaystirka doorashada madaxtooyada Somaliland oo la doonayo inay qabsoonto sanadka soo socda ee 2022. Somaliland doorashooyinkii ka qabsoomay ee baarlamaaniga ahaa ee isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, waxay rajo weyn ka qabtaa in ay waqtigeeda ku qabato doorashada madaxtooyada, inkastoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xisbigiisa uu guuldarro ballaaran kala kulmay doorashooyinkii isbarkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada uu doonayo, iyadoo aan xisbigiisa dibu habayn lagu samayn lana xaqiijin natiijada ay doorashada soo socota ka keeni karaan, inaan lagu degdegin doorashada madaxtooyada Somaliland ee la rajaynayo inay ka dhacdo Somaliland dabayaaqada sanadka soo socda ee 2022. Muuse Biixi oo mar kale musharax madaxweyne ah wuxuu doonayaa inuu ka guuleysto Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, walow shacbiga Somaliland ay su-aal gelinayaan dib u soo laabashada Muuse Biixi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.